Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano koofiyad casta iyo kuwa booliska sida gaarka ah u tababaran ayaa xaddii shalay ahayd si rasmi ah ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada dalka, oo horey ay amnigeeda qayb ka mid ah wax uga sugi jireen ciidanka howlgalka kumeel gaarka ah ee loo soo gaabiyo ATMIS. 16 sano kadib, ciidamada ATMIS ayaa wareejinaya amniga madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka dalka looga arrimiyo, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa. Qaybta koowaad ee ciidamada ATMIS oo ah ee ciidamada difaaca dalka Uganda UPDF ayaa si guud mas-uul ugu ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku yaalaan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka tan iyo sanadkii 2007-dii. Ciidanka ATMIS ayaa si gaar ah u sugi jiray amniga gudaha madaxtooyada, waxaana ay galbiyaan oo ay ilaaliyaan madaxda dowladda marka ay safar u baxayaan ama ay kasoo degayaan, sida uu sheegay Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo soo noqday taliyaha ciidanka madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo isna waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in qorshaha la wareegitaanka amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya uu ahaa qorshe in muddo ah socday, haddana lagu guulaystay. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka militariga ay si buuxda ula wareegi doonaan ammaanka madaxtooyada iyo madaxda dalka, iyada oo haddii loo baahdana ay gacan siin doonaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77aad ee loo yaqaano koofiyad casta oo hadda si buuxda ula wareegi doona ammaanka madaxtooyada, ayaa iyagu markii horeba qayb uga ahaa sugidda amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ayna ku sugnaayeen wadooyin dhowr ah oo soo gala madaxtooyada, kuwaasoo kale ah waddada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, waddada Ceel Gaabta iyo waddada Shimbiraale.